Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha dunida ee nagala socda, halkani waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, oo aad aalaaba uga barateen barnaamijyo lagu dhisayo garaadka qofka, qoyska iyo qaranka. Haddaba waxaan halkan idinkaga soo tubin doonaa barnaamij gaar ah oo tixano inoo noqon doono, kaa oo ku saabsan doorashooyinka bisha Sebtembar 8-deeda ka dhici doona guud ahaan dalka Norway. Waxaana halkan maalin walba oo Axada idinkaga soo tabin doonaa barnaamijyo tixano inoo noqon doona, kuwa oo ku saabsan doorashooyinka guud ee ka dhici doona dalka Norway bisha Sebtembar 8-deeda. Doorashooyinkan oo dhaca afartii sanaba mar ayaa waxa ay doorashooyinkii hore kaga duwan yihiin tartanka iyo baratanka adag ee ka dhexeeya xisbiyada kala duwan ee dalka Norway, kuwa oo isbahaysiya midig iyo bidix u kala jira ayaa haddana waxaa ka dhexeeya tartan aad u culus oo ka adag kuwii hore. Ra'yi ururintii ugu dambeysay ee la sameeyey bishii Juulaay ee tagtay ayaa muujinayso baratanka adag ee ka dhexeeya xisbiyada, weliba kuwooda midigta fog, kuwan oo doorashadan soo socota muujinaya tartan adag oo ay kala hortegi doonaan xisbiyada bidixda, kuwa oo talada Norway afartii sano ee tagtay gacanta ku hayay. Haddaba xisbiga FRP oo ah xisbiga midigta fog ee dalka Norway oo ay hogaamiso haweeneyda lagu magacaabo Sylvi, taa oo ajaanibta aan jecleen, ayaa muujiyey in ay baratankan adag ee doorashada soo socoto ay si aada isugu soo diyaariyeen, waxaana bishii Juulaay oo keliya u siyaaday in ka badan 4%, taa oo ka dhigayso in xisbigani uu wadar ahaan haysto guud ahaan marka loo eego codbixiyaasha, taageerayaasha iyo weliba kuraasta uu ka heli doono baarlamaanka 23.6%, halka xisbiga ku soo xiga oo ay isbahaysiga yihiin, oo ah xisbiga Høyre ee ay hogaamiso ra-iisul wasaaradii hore ee dalka Norway Erna Solberg, ayaa isagu waxaa kusoo siyaaday oo keliya 1.9. Waxa uuna hadda soo marayaa wadar ahaan marka loo eego taageerayaasha, codbixiyaasha iyo kuraasta uu ka heli doono baarlamaanka 15.8%, taa oo muujinaysa in ay tahay wax aad u hooseeyo. Dhanka kale, xisbiga talada dalka haya ee Ap ama Arbeiderpartiet ama xisbiga shaqaalaha ayaa waxaa laga dareemayaa oo ay ra'yi ururintani muujisay hoos u dhac aad u baaxad weyn. Xisbigan oo markii hore haysta 30.9% ayaa hadda waxa uu usoo dhacay 26.7%, taa oo muujinaysa hoos u dhac deg deg ah oo aad u ballaaran. Ra'yi ururintan ayaa waxaa si wada jira u sameeyey The Opinion iyo BBC News. Dhanka kale, ra'yi ururin u gooni ah oo ay samaysay warbaahinta VG ee ka dhisan dalka Norway ayaa iyaduna muujisay in xisbiga Ap ama Arbeiderpartiet ee talada haya uu hoos u dhacay wax ka badan 4.2%, taa oo ka dhigaysa in xisbigan uu hadda haysto taageerayaal iyo codbixiyaal iyo weliba kuraas noqon doonta tiradooda 25.1%, taa oo sii muujinayso hoos u dhaca baaxadda leh ee ku socda xisbigan talada dalka Norway afartii sano ee lasoo dhaafay haye. Xisbiga Høyre ee ay hogaamisay ra-iisul wasaaradii hore ee dalka Norway Erna Solberg iyo sidoo kale xisbiyada kale ee Venstre iyo KrF, marka la isku daro saddexdaas xisbi tirada ay hadda haystaan waxaa ka badan keliya tirada uu haysto xisbigan FRP, kaa oo muujinayso xaddiga iyo xawliga uu ku socdo xisbigan midigta fog. Arrintan ayaa dad badan oo soo galootiya waxa ay ka muujinayaan walwal iyo walaac ku saabsan waxa ay noqon doonto 4ta sano soo socoto haddii uu xisbigan la wareego talada dalka Norway. Haddii xisbiga FRP uu kusii socdo dardartan iyo xawaarahan aadka u sarreeya ee ay ku socdaan, waxaa suurtagala in ay talada dalka Norway hogaamiyaan. Xitaa haddii aysan u suurtagelin in ay hogaamiyaan, waxaa hubaala in ay hagi doonaan xukuumadda dhalan doona wixii ka dambeeya 8-da Sebtembar 2025-ka. Haddaba haddaynu nahay bahda Somali Voice in Norway, waxaan idiin soo gudbi doonaa barnaamijyo tixana noqon doona, kuwa oo ku saabsan doorashooyinka ka dhici doona bisha soo socota dalka Norway. Waxaana maalin walba oo Axada halkan ku faaqidi doonaa siyaasadda guud ahaan dalka Norway, habka ay u shaqayso xisbiyada kala duwan, sida ay u shaqeeyaan iyo qaabka isbahaysi ee ka dhexeeya xisbiyada. Si taa lamida waxaa soo bandhigi doonaa afkaarta iyo ujeedooyinka ay xambaarsan yihiin xisbiyada kala duwan ee midigta iyo bidixda loo kala qaybiyo, kuwa oo aan qeexi doono ajandaha u degsan haddii ay ku guulaystaan talada dalka Norway 4ta sano ee inagu soo fool leh. Si taa lamida waxaan idiin soo gudbi doonaa waraysiyo kala duwan oo aan la yeelanay siyaasiyiinta kala duwan ee Norwejiga ee ku kala jira xisbiyada kala duwan ee dalkan, kuwa oo u tartamaya doorashada ee nagu soo fool leh. Si taa lamida waxaan waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku kala firdhisan xisbiyada kala duwan ee ka dhisan dalkan, kuwa oo aan wax ka weydiin doono haddii mid ka mid a xisbiyadooda uu soo baxo waxa ay ku soo kordhin karaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka Norway. Warbaahinta Somali Voice in Norway waxa ay mar kastaa u Taagan tahay sidii ay bulshadeeda uga haqabtiri lahayd arrimahooda muhiimka ah, si ay isu kaashadaan, horumar baaxad leh oo muuqdana uga gaaraan bulshada ay la nool yihiin ee Norwejiga. Halkani waa Somali Voice in Norway, waxaana barnaamijyadan oo tixano noqon doona idinla socodsiin doona aniga oo ah Cabdulaahi Shiine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.